Waxaa halkan marti noogu ah walaalkeen oo muxaadaro looga jeedin doona halkan. Muxaadaradaasi waxay ku saabsan tahay ka digtoonaashada fitnada adduunyada. Waxaan garanaynaa in adduunyada fitna leedahay. Marka insha Allahu tacaala walaalkeen muxaadaradiisa ayaan ka dhegeysan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono kuwii Ilaahay ku anfacay oo qaato. Tafadal ya akhuuna.
لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna baray sidaan uga digtoonaan lahayn fidnada adduunyada iyo shaydaanka khayaanadihiisa. Mawduuca aan daraasada ku samaynaynana wuxuu noqonayaa sida horadii loo sheegay ama aayaadka laga garanayo digtoonaashada laga digtoonaado iftitaanka iyo fidnoobidda adduunyada iyo ku kadsoomidda adduunyada tegaysa, lagana jeesto markaa xagga aakhirada, arrinka asaga in laysaga digo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaq. Wardadow, yabooha Ilaahay, waxa Alla yaboohay oo ballan qaaday waa wax xaqa oo sugan, oo sida Rabbi u yaboohay ayay u dhacayaan una imaan doonaan. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algharuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaysan nolosha adduunyadu idinkedinin oo ah ku mashquulinina, aakhiradana hauga jeesanina. Allah subxaanahu wa tacaalana yuusan idinku kadinin midka wax kadiya oo shaydaanka ah. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa adduunyada inuusan daar ka dhigan, inuusan ku kadsoomin shaydaanka warkiisa, inuusan aqbalin xaqa, inuusan garab marin diinta islaamka, inuusan ka tegin. Rabbi in laga baqaa waa lagama maarmaan, xaqa in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan, aakhirada maalinteeda in loo diyaargaroobaana waa arrin lagama maarmaan ah. Rabbi wuxuu noo caddeeyey shaydaanku inuu cadow noo yahay. Marka Rabbi wuxuu nagu yidhi: shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadowka yeesha. Shaydaanka iyo kooxda raacda naarta saciire la yidhaah ayay dadkeeda noqonayaan, cadaabka Alle ayaa la seexinayaa, jirkoodana naarta ayaa feenanaysa. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, Rabbiga idin khalqay ka baqda oo shaydaanka cadowka dhigta oo diinta Alla ilaaliya oo macaasida ka durga oo shaydaanka ha raalli garaynina ee Rabbiga idin khalqay raalli gareeya oo diinta si dhaba u ilaaliya. Arrinkaa isagaa in la fuliya waa lagama maarmaan, waayo Rabbi wuxuu yidhi: ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War ninka shaydaanka la yidhaah cadow ayuu idin yahay, caro Alle ayuuna idiin shaqaynayaa, wax idin gaarsiiya inuu idin amro ayuu ku dadaalayaa. War cadowka dhigta oo naseexaha ka qaadanina oo dibindaabyadiisa ha ku raalli noqonina oo waxuu idiin qurxinaya ha ka yeelinina. Shaydaanka iyo axsaabta asaga raacda naarta saciire la yidhaah ayaa xaaba looga dhigaa. Haddaba walaalayaal, jirkeennu saciira ma xamili karo, cadaabka Allana uma dulqaadan karno. Ee Rabbi ha laga baqo oo diinta ha la ilaaliyo oo cadaabka ha laga tago, sidaan lagu geli cadaabka si lagu galo dhan ha laga durgo oo adduunku yousan nasiranin. War adduunku waa daar faaniyaa oo aan lagu waaraynin, maalmo yar ayaa la joogayaa. Ee axad walbow Rabbigaa ka baq oo diinta ilaali oo nabigaaga ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Saciiro dadkeeda ayaa lagu darin ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saciiro ma meel la aada ah mase waa makaan loo shaqaysto? Shaydaansan ma axad la raalli gareeyaa? Waa axad laga caraysiiyo oo dariiqiisa in la khilaafo mutaystay. Rabbi ka baqda oo sharciga ilaaliya. Dadka sharciga ilaaliyaa shaydaanka uma adeegaan, xaaraanta markay arkaan ma fududaystaan, waajibaadka ma layacaan, sunnadana kama ay tagaan, ee wanaagga ayay dhab u ilaaliyaan. Ee diinta Alla ilaaliya, aada liibaanteen adduunka iyo aakhirada labadaba. Ee.
Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkaas aanu akrinay ee uu noogu caddeeyey shaydaanka cadownimadiisa iyo adduunyada inaan lagu kadsoomin, waxuu noo tusaalaynayey in aan adduunka ka dhiganno daar laga shaqaysto oo aan lagu sugnaanayn ee aan u shaqaysano aakhirada. Wuxuuna rabbina dareensiinayaa shaydaanku inuu yahay mid noo qurxinaya adduunyada dhaldhalaalkeeda, diinta inay dhib badan tahana na tusinaya. Rabbi wuxuu yidhi wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa camalkooda u siineeyey oo u qurxiyey oo baatilka iyo qurun ka tusay, dariiqa xaqaana shaydaanku wuu ka xigsaday dadka. Haddaba rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala oo xaqa ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad doorateen nolosha adduunyada, xayaatada adduunyada ee danii'ada ah oo liidata oo aan qiimaha lahayn ayaad doorateen. Aakhiro ayaa khayr badan, ayada ayaa baaqi ahaansho badan, meel loo shaqaysta ayadaa ah. Rabbi ka cabsada oo aakhirada doorta. Waa nolol lagu baaqi ahaanayo, waa nolol loo aayayo, waa meel aan laga soo laabanayn, waa meel qof walbaa tegayo, waa meel qofkii ciriiri kula kulma uusan ciriiriga ka baxayn, waa meel qofkii raaxo kula kulma aan raaxada laga saarayn. Ayada doorta, u shaqaysta, adduunkana ka taga. Adduunku waa daar aan qaymo lahayn. Sidaas ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska day dadka maanta joogaa inay aakhiro doortaan amay u shaqeeyaane, sida ay u badan yihiin waxay doorteen adduunyada dhaldhalaalkeeda. Sidee wax lagu cunaa xaaraan baa loo baneeyey? Sidee baa shilin lagu helaa dad islaama ayaa loo dhibay loona dilay? Xayaatada adduunyada in la gartana dadka waxaad ku dareemaysaa waxay saacad walba u taagan yihiin qabyaaladda, waxay saacad walba u taagan yihiin see shilin lagu helaa, waxay saacad walba u taagan yihiin waxa carada rabbi lagu gaarayo, bani aadamkana lagu raalli garaynayo. War dad yahow dad islaama oo rabbigood yaqaano oo diinta alla ilaaliya noqda, yaan xaqa la layicine. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo adduunka noo sheegaya arrintiisu waxay tahay inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Noloshan adduunyadu waxay tahay oo kali ah waa mataac liidata oo maalma lagu raaxaystoo dhammaanaysa. Aakhirada ayaa daarta lagu sugnaanayo oo aan laga soo laabanayn ah, ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Kaafir ayuu rabbi sidaa ku yidhi nolosha adduunyadu waa mataac iyo maalmo raaxo yar oo la joogo. Nolosha runtaa iyo daarta aan laga soo laabanayne loo aayayo waa daarta la yidhaha daarta aakhirada, waa daarulqaraar. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, adduunka waa adigoo ahaaday maanta berrina aan joogin. Aakhirada waa adigoo ahaaday weligaana aan ka suulaynin. Waxaa kugu wanaagsan kolka aakhirada waxa ku anfacaya inaad diyaarisid oo adduunka kan aadan daar ka dhigan ee diinta alle aad ku socotid ood macaasida iska daydid. War rabbigiinka cabsada oo xaqa ilaaliya. War xubbiga adduunyada iyo aakhira halmaanka iska deeya. War in badan haddii jirkiinu baahdo ama dhib soo gaaro, adduunku inuusan daar raaxo ahayn ogaada, oo haddaad cibaadaysanaysaan nicma inaysan idiin dhimanayn ogaada. Raaxada qofka muslimkaa waa ilaalinta salaada iyo hagaajinta soonka. Qofka muslimkaa cuntadiisa iyo qadadiisa iyo deganaantiisu waa akhriska qur'aanka alle iyo ku dhaqankiisa iyo dikriga Allah iyo nabigiisa uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam iyo dacwada islaamka uu u shaqaynayo. Sidaas ayaa lagu garanayaa mu'miniinta ee rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamkaa ma ahan inay adduunyada daar ka dhigtaan ay ku mashquulaan. War maxaad Allah subxaanahu wa tacaala waajibaadkou idiin diray uga tagteen ood u layacdeen, oo markaas ka gadaal aad ugu layacdeen waajibaadkii Allah idiin diray adduunyada ou rabbi idiin ballan qaaday nafaqadiina? Waayo alla wuxuu yidhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey naf walba risqigeeda inuu isagu kafaalo qaaday. Wixii alla kuugu talagelay gafi maydid, waxa rabbi kuugu talagelinna helin maysid. Ee rabbigaa caabud oo adduunka daar ha ka dhiganin, daar kuu noqon mayse ee u shaqayso aakhiradaadoo rabbigaa ka baqo. War dhadhalaalka iyo raaxada adduunyada iska deeya. War oon haddii uu idinku dhaco oonka ku sabra, oo rabbigaa darti haddaad u oontid xawdka nabiga ayaad ka cabi doontaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
War Rabbi markii dartii dhibaata idiin soo gaarta ku sabra. Qofka muslimkaa waa la imtixaanaa, baahi baa lagu imtixaanaa, cudur baa lagu imtixaanaa, cadow baa lagu imtixaanaa. Intaasoo dhan wuu ku sabraa. Markuu ku sabrana rido alle iyo jannaa loogu bedelaa. Adduunkuna waa daar aan ayadu qaymaba lahayn ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alhaakum atakaasuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa daacadii Rabbi idinka mashquuliyey iyo wixii cadaabka alle idinka kori lahaa waxaa idinka mashquuliyey mukaasara, waxbadsi adduunyo iyo ewlaad iyo tiro iyo dadku inay isu faanaan ilaa aad ka dhimateen oo qubuurta laydinku duugay. Ilaa aad ka dhimateen oo qubuurta laydinku duugay, waxaa idin mashquuliyoo diintii idinka xigsaday oo wixii cadaab alle aad uga badbaadi lahaydeen aada la ilowdeen waa tafaaqur, takaasur bidunyaa, takaasur bilamwaal waalawlaad weeye. Ee Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal ayuu Rabbi naga sajriyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: waxaa xaqa oo sugan oo ay runtu tahay inaad ciribta xumada ogaan doontaan faanka adduunyada. Mar dambe aad ogaan doontaan marka mawdku idinku soo dego oo xayaatada adduunka ka quusataan oo kurbadu meel walba idinka daboosho oo meel walba shallay idinkaga yimaado ood amaalmarintiina indhaha saartaan, maalintaasaad xaqiiqada ogaan doontaan. Ee dad yow islaamkaa Rabbi ka cabsada, Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Adduunku daar ma ahan lagu sugnaanayo ee ha ka dhiganina daar, waxaad ka dhigataan meel laga shaqaysta ee laga socdo. War addunyaa fa inahaa daaru nafaad, war adduunyadu waa tegidda daarteeda, waarisiina maxalkeed ma ahan, waa markab lagu gudbo ee mansil lagu farxa ma ahan, waa meel la yimaado ee laga tage meel lagu waara ma ahan. Sidaa darteed dadka baraarugay oo khayr kale oo caqliga badan waa dadka zuhaada ah ee daacada alle isu taagay. War addoommada allow adduunka dalaaqa oo fidnadiisa ka cabsada oo camal saalixa markabka dhigta aad adduunka dhibkiisa uga baxdeen, allana hay idiin gargaaro aad jannadiisa gaarteene. War hala dadaalo, allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi oo ku yidhi suuradda la yidhaha suurat almunaafiquun aayad ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka islaamka oo aayaddaa eega, war dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga Maxamed ee rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, yaysan idinka mashquulinin xoolaha iyo owlaadiina, yaysan Ilaahay dikrigiisa iyo daacada alleh iyo ilaalinta diinta idinka mashquulinin. Dadkii adduunka uga mashquula Ilaah diintiisa ama ilmahooda ku mashquula ee shilinsee lagu raadiyaa waajibaadkii alla ku layaca oo diinta ilaali kari waaya, dadka khasaaray oo dulloobay oo cadaabka alla gelayaa waa kuwa oo kali ah, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin cadaab, waxay leeyihiin caro alle, waxay leeyihiin masaa'ib oo dhan. Sidaas ayuu Rabbi noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. War qof alla qofkii Ilaahay diintiisa uga mashquula adduunye raadis iyo ilmaan korinayey ee wixii Rabbi u diray layaca ama wixii Rabbi ka reebay dhex gala, saad lacag ku heshaana u dhex gala, wou khasaaray. Adduunka iyo aakhiradaba nolosha wuu ku khasaaray. Waryaanan khasaarin, waryaanan dulloobin, waryaan saqaro naareed idin feenanin, waryaan samhariire laydin seexinin, waryaan saadkiinu xaaraan noqonin. War Rabbigiinka baqdoo saad qaata oo u saad qaata xagga aakhirada oo saadkiina ka dhigta cabsida alle. Waryaan dhibaato iyo kurba idin hareeraynin ee Rabbiga kariimkaasi badhaba uga baga. Oo adduunku kan waa meel dulli ah oo danii ah oo hoosaysa, ee waxaa ka sharaf iyo wanaag ka hela dadka daliilku ilaaliyo oo diinta alle u gargaaro oo daa'imkooda ka dambeeya. Rabbi ka baqoo xaqa ilaaliya, Rabbi ka baqoo xaqa ilaaliya, Rabbi ka baqoo adduunka ka soo jeesta, Rabbi ka baqoo aakhirada yaan la iloobin. War yaan aakhirada la iloobin. War adduunkii waa ayaa la jeclaado, aakhirada waa la iloobay. War musiiboo dhan waxay dadka ugu timaadaa inay dadku masiirkooda iyo aayahooda iloobaan. War aayaheennii waan ilownay, aayaheennu waa xagga aakhirada, waa la garan waayo, waa la iloobay. Adduunyada waxaa addunyaa loogu bixiya waa mid dani ah ee hooseyda, dadkeeduna way hooseeyaan, inta ka daba carartaana waa kuwaan qaymo lahayn. War muslimiintaw arka xaqiiqada adduunyada fahma, Rabbi gargaarkiisa ayaad gaari doontaan haddaad wanaaga ku dadaashaane. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ka dalbanaynaa inuuna garansiiyo qiimaha adduunyada si aan uga saal qaadano nan daar uga dhigan ayada.
Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi aayado kale: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. War waxaad ogaanaysaan xoolaha iyo ilmaha oo wiilasha loogu jeceliyo ay yihiin waa nolosha iyo dhaldhalaalka iyo birbirka adduunyada. Kuwa baaqiyaatu saalixaadka ah oo salaadaha shanta ah iyo adkaarta iyo akhriska qur-aanka iyo ku dhaqanka diinta, arrinkaas ayaa khayr badan alle agtiisa xagga sawaabka. Wax la hididiisadoo laysku halleeyana kuwaas ayaa ugu wanaagsan. War qofka muslimkaa wax kayd laga dhigto waxa ugu fadliga badan cabsida alle ee lacagta ma ahan. Waxa ugu wanaag badan diinta alloo la ilaaliyo iyo adduunkoo laga jeesto ee rabbigiinka baqda subxaanahu wa tacaala. Haddaba xoolaha iyo ilmuhu waa birbirka adduunyadoo way dhammaanayaan, waxay qiimo leeyihiin ma lahan oo maantay joogayaan berritana way dhammaanayaan. Ee rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Kuwa baaqi ahaanaya baaqiyaatu saalixaadka ayaa alle agtiisa ku khayr badan, aya xagga amaalmarinta iyo xagga wanaajinta iyo dhinac walbaba. Baaqiyaatu saalixaat waxaa la yidhaha cibaadada diinta islaamku ay ku dirto idil qof walbo. Baaqiyaatu saalixaat kuwaasaa la wada odhanaya. Muslimiinta ayagoo ku fasireen in badan shanta salaadood iyo subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar, haddana waajibaadka oo dhan iyo wax kastoo rabbi loogu dhawaada halkaa bay soo gelayaan. Wa rabbi ka baqda, war kayd samaysta idin anfacaa oo aan bangiga idin yaalla aan la dhacaynin, oo aan riba idinka dul fuulaynin, oo wixii la idinkugu kordhaya ay xalaal yihiin. War kaydka noocaasa oon hallaabayn oon isbedelayn oo aan marnaba qiima dhacin waa cibaadada allee ku dadaalo. Adduunka ha ka dhiganina meel aad ku nagaanaysaan, adduunka meel lagu nagaanayo maahane. War alla maa ka baqdaan oo xaqa ilaalisaan. War muslimiinta xaggeed indhaha geysateen maa wanaagga ujeedaan. Aayadaasaanu akrinay suuratulkahf ayay ku jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaaqurun baynakum watakaafurun fi lamwaali waalawlaad. War waxaad ogaataan nolosha adduunyadu inay tahay oo kali ah wax lagu cayaaroy ilmuhu ku cayaaraan iyo wax lahwi ah oo dadka garmadowga ay ku daahaan. Waa xaasaabo garmadow iyo ciyaalka yaryarka cayaartooda adduunyadu. Adduunyadu waa ziine iyo dhaldhalaal maanta muuqanayoon berri jirin. Adduunyadu waa tafaaqur ummadda baynkooda ahaatood isugu faanaysaan iyo badsi xagga xoolaha iyo xagga ilmaha, oo qof walba qofka kale oo leeyahay anaa kaa lacag badan, kaa awlaad badan, kaa guryo qurxoon, kaa gawaari dhaadheer, kaa kidaasaas oo kaa qabiil wanaagsan. Qof walba uu sidaa odhanayo. Adduunka oo dhan waxa yaallaa waa sidaa keliya alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi mithaal buu ka bixiyo waxau yidhi adduunyadu waxay lamid tahay kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfaraa uma yakunu xudaama. Adduunku waxau la mid yahu alla yidhi madar oo kale weeye, madarkaasoo dadka beeralayda ay nabaadkiisa iyo waxa ka baxaya ay la cajabeen oo ay la yaabeen oo ay la wareereen, aad ula yaabeen. Markaa ka gadaal nabaadkiisa u quruxda badnaa oo nabaadkii ahaaday mid engegay oo isla markaas aad arkaysa inuu boor yeesho isbedelay. Daqiiqada ka gadaal haddana burbur iyo hashiim dabayluhu tuurtuurayaa noqday. Waata riwaayad kale aayad kale alla ku yidhi fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax, burbur dabayluhu tuurtuurayaan buu noqday. Eber bow baxay. Waa beerta hadda cagaareed, waa dhulkii hadda quruxda badnaa, waa dhulkii roobka badana ku di'ay. Sidaas ayay adduunka lamid yahay. Maanta waa ku dhalaalaysaa daaro iyo cunto iyo wax walba isu kaa dul saaran. Berritana waaba adigoon joogin ama wax alla waxaad haysata Ilaahay gubay subxaana wa tacaala. Imise taajir baa hameenkii seexatay ayagoo lacagtooda meel la dhigay lala ay malyan dheer yihiin, waaguna u baryay shilin ay ku quraacdaan ayagoon haysanin, oo wax alla waxay lahaayeen ou rabbi dab qabadsiiyey. Imise faqiir ayaa waagu u baryay ama hameenkii seexatay, waaguna usoo baryoo soo toosay ama qoraxda u dhacda ayagoo malyan dheera oo meel ay kala geeyaan la. Adduunku sidaa weeyaanoo waa geedka labadiisa hoos, axad ou gacantiisa ku jirayaa ma jiro, midka uu gacantiisa ka maqnaanayaa inuu ka maqnaa doonana lama oga. Meel laysku halleeya ma ahan, meel uu qofku niyadda ugu sheekeeya ma ahan. Alla ilaah lacag baa meel kuu taalla, jeebabkaadoo buuxdaad ka weynaysaa ama way gubanaysaa ama waa lagaa xoogayaa ama musiibo kale oon baa lagugu sallidayaa. Meel aad dhigta adigoola ayaa meel ay ka baxdaa la weynayaa. Imisaa gaari cad magaalada ku maraysay oo ayagoo lugaynaya gurigoodii kusoo laabto daqiiqada oo gaarigoodii ku gubtay ama uu qallimay. Imisaa wadada martay ayagoo dhaqaalaha meel ay geeyaan la, naftuna aysan la gaarin dariiqa iyagu ay doonayeen inay tagaan. War adduunku waa meel noocaasa ee rabbi ka baqda subxaana wa tacaala.
Adduunku waa meel burburkaasu ka jiro, waa daar aan sugnaanayn oo aan ku nagaanayn oo aan meeshaad yani ku ogeed loogu imaanayn. War waagu markuu soo yani baryo qoraxda soo baxdo iyo markay qoraxdu dhacdo adduunku isku si ma ahan. Farxad baa laga yaabaa in waagu kuugu baryo iyo dhaqaalo iyo wanaag, qoraxduna ay tiiraanyo iyo dhibaato kuugu dhacdo. Waxaa laga yaabaa duhurku inuu kuugu galo adigoo tiiraanyaysan oo dhibaata ku haysato, casirkana la gaaro adoo faraxsan oo dhibkii o dhan ba kaa tego, waxaad ku farxda gacmaha ku dhigay. Qoraxdu haddana waxay kuu dhacaysaa adoo tiiraanyaysan oo meel xun ku nool. Adduunku waa sidaa. Marka daartan adduunyada waa daar ayadoo dhama saacad walba isbedelaysay. Siday isu bedelaysaa waxay kutusaysaa inaysan meel lagu sugnaan doono oo la joogi doono ahayn. Haddaba walaalayaal, rabbi ka baqda oo kasaad qaata oo adduunkan daar ha ka dhiganina oo burburkiisa u jeego xagga aakhirada u shaqaysta. Taas ayaa la doonayaa in la garto. Rabbi waxau yihi subxaanahu wa tacaala: wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Aakhirada waxaa ahaaday dhexdeeda cadaab adag oo qofka lagu cadaabo jirkiisa la baabi'inayo ay musiiba ku dhacayso ayaa aakhirada ahaaday. Aakhirada cadaab shadiida wuxuu u yahay axad walbee amarka alla khilaafee daarta adduunyada ka dhigta daarta uu ku sugnaan doono dariiqii nabiga iloobo xooggiisa iyo xoolihiisa xaqa ugu shaqay waaye. Qof kastoo noocaasa cadaab shadiida ayaa aakhira ugu sugan, oo aakhiro cadaabkaa shadiidka ayaa ahaaday, dembi dhaaf xagga rabbi ka ahaaday iyo ridwaan ayaa aakhirada ku sugan. Waxaana helaya kuwa nusuusta ilaaliya oo diinta dhab ugu dhaqma. Waxay heli doonaan dadkaasu makfira iyo ridwaan iyo naxariis xagga rabbi ka timid. Walaalayaal, naxariis alle haddaad doonaysaan, dembi dhaaf haddaad rabtaan, gargaar alle haddaad rabtaan, diinta alla ilaaliya oo xaaraanta ka taga oo xaqa ku socda. War adduunka waxaa daar ka dhigta qofkaan aakhiro daar ku lahayn, war waxaa kulmiya qofkaan caqli lahayn, war waxaa ku dadaala qofkaan rabbigii ku kalsoonayn, war waxaa adduunka ku farxa axadaan farxad aakhirada rajo ka qabin. Adduunku meel lagu farxa ma ahan. Waxa adduunka yaalloo lagu farxo waxa ugu qiimo badan qof muslima oo walaalkaa adigoo la kulma. Farxadda intaas ayaa ugu fiican adduunka joogta. Farxad kale adduunyadu ma lahan, iyo adoo waajibaadkaa la guta, ilaa waajibaadka alla gudashadiisu waaba noloshaadii dhammaa. Laakiin waxa lagu siiyey iyo wax aad aragtay iyo dhaqaalo aad hesho adduunka yani jooga in lagu farxa ma ahan. Waxa qofka muslimkaa inuu ku farxaa ay laa'iqa u tahay xaraf diineed markuu u kordhow cibaadada alle la yimaado. Farxaddu waa sidaa. Waxaa kuu soo raaca adigoo qof walaalkaa oo muslima oo kaa maqnay la kulmay oo wejigiisa arkay, waad ku farxaysaa. Markaad qof walaalkaa dhib ka ogeed ee dhibka laga qaado waad ku farxaysaa. Markuu helo wanaag waad ku farxaysaa. Wax laga tiiraanyoodana waxa ah ilaahay diintiisa in wax loo geysto ama dad ilaahay diintiisa ku soconaya wax loo geysto. Laakiin inta kula dhalatay iyo inta ku dhashay hadday gubtaan, xoolahaagoo dhan habeen madow hadday gubtaan, adduunyo lee weeyaano wax aad ka tiiraanyoota yaysan noqonin qaymo malahane. Qofka muslimkaa waxaad ugu farxaysaa cibaado ayay farxadiisa ku noqonaysaa, ilaah baana kugu jannaynaya. Maxaa yeelay alle darti haddaad qof u jeclaato, xawdka ayaa lagu ballan qaaday iyo in carshiga alla kuu harayo subxaanahu wa tacaala. War dadaala oo diinta alla ilaaliya, oo waxaa lagu socdaa ma wanaagsanee dadyow ka tanaasula xaaraanta oo usoo laabta waajibaadka, oo adduunka kan daar ha ka dhiganina daar idiin noqon maysee. Arrinkaa in la fuliyo aad baa loogu baahan yahay oo aan muslimiin rasmiya noqono. Aakhirada cadaab shadiida ayaa ahaaday iyo dembi dhaaf iyo ridwaan xagga rabbi ka ahaaday. Alla waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Xayaatada adduunyadu ma ahan wax kale ilaa kadada mataacdeeda mooyaane. Xayaatada adduunyadu wax kale ma ahan ilaa waa kadada mataacdeeda, waa wax yar oo lagu kadsoomo oo aan qaymo lahayn. Sidaa darteed axad walboo muslimaho waa mataacu lquruur, waa mataac lagu raaxaysto gelin oo la qabeeyo mar lagu quraacdo, qoraxdu markay dhacdana laga baahan yahay oo laga tiiraanyoonayo dhib kugu noqonayso. Sidaa darteed mataacda adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda yow idin siranin, gaari cad yow ku siranin, guri qurxoon yow ku siranin, marasuuqa lagu iibiyayay ku siranin. Axad lacag dambiila ku wada iyo jawaane haddaad aragtid raaxo iyo nicmad inuu gacanta ku haysto hamoodin, asagaa kaa dhibaato badan, cadaab iyo dhibaatana gacanta ku haya. Ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo xaqa siduu yahay ha loo ilaaliyo oo xaaraanta ha laysaga tago. Suuratulxadiid ayuu rabbi sidaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. War xaggee bay aadeen dadkii muslimiinta ahaa oo adduunka markay xoola ka helaan aakhirada ku iibsan jiray oo u shaqaysan jiray jannada alle oo kali ah? War dadkaas xaggay ka dhaceen? War muslimiinta ma dadaashaan oo diinta ha la ilaalisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun. Suuratu Axsiba, bal hadalka rabbi u fiirso. Xayaatada adduunyadu ma ahan wax kale ilaa waa wax ay odayaashu ku daahaan.
Dhallinyaradana ay ku cayaaraan oy ku mashquulaan. Daarta aakhirada ayadaa nolosha runta ah. Haddaad tihiin dad wax garanaya oo caqli ku jiro oo qayma leh oo wax fahmaya oo maskaxdoodu ay xaqa u duleesho oo rabbi inuu khalqay garanaya, haddaad tihiin daarta runta ah ee nolosha runta ay jirto waa midda aakhirada. U shaqaysta ayada. Waxaa adduunka loo kala cararayaa maxaa lagu noolaadaa weeye. Qada qofkay ka maqnaato ma samri karo. Haddaba qadada aakhirada hadday ku gaftaadan sabri karin, waayo adduunka 24 saac iyo ka badan haddaad qabsanaato waxaad barijo ka qabtaa inaad cunto maalin heshid. Laakiin aakhirada hadday qatooyo kuugu bilaabato, qatooyadaasad weligaa ku jiraysaa ilaa waa jahanabe. Hadday naxariis kuugu bilaabato waa jannada alloo jannatu cadnin iyo meel wanaagsan weligaa ka bixi maydidoo ayadaad ku jiraysaa. War taasaa wax loo shaqaysta leh. War walaalayaal, ilaah ka cabsada, war diinta tan ilaaliya oo xaqa ha ka teginina. Nolosha aakhirada, nolosha runta ayadaa qofkii caqli low ayada u shaqayso ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa nolosha runta oo lama qur-aankaa taa weeye. Yani xaqiiqada marka la leeyahay wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, xayaatada xaqiiqada ah oo aan gelidu dhexdeeda ku jirin oo aan marnaba la dhimanayn ee weliga lagu sugnaanayo waa nolosha aakhirada. Nolosha aakhirada wey waa lahiya alxayawaan, waa nolosha runta ah, waa nolosha biyo kama dhibcaanka ah. Sidaasuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aawo dadkii garan lahaa, akhilmuslim wa ukhta almuslima, nusuusta aanu soo akrinay macnaheeda maad eegtid? Miyaadan weligaa kitaabka alla akrin oon aayadahaasu ku soo marin? Hadday ku soo mareen ma qalbigaagaa meel ku maqnaa, mase waxa aad sheegaysay macnahooda ayaadan garanaynin, mase waxaadan ogeyn qur'aanku inuu yahay mid xuruuftiisa la dabaqo axkaamtiisa la fuliyo, mase waxaa u haysataaba qur-aanka alfaadiisa qofka jajabiya dhaqankiisana ka durugsan islaamnimana iska sheegtaa inuu janno iska gelayo? Ma saasay kula tahay? Rabbiga ku qalqay maa ka cabsatid, diinta alle maa ilaalisid, xubbiga adduunyada maa iska daydid, laguma janno galee. Waxaa janno lagu galaa qofku inuu aakhirada jeclaado, taas ayaana lagu liibaanaa. War jeclaada aakhirada oo rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naf la arka kulligeed tii mawdka iyo geerida dhadhaminaysa weeye. Waxaana la idin oofinayaa waxa aad la timadeen abaalmarintooda maalinta qiyaamada, ajriyaalkiinii waxaad shaqaysateen, khayr hadday ahaayeen hadday shar ahaayeen, axad walbaa wuxuu la yimid abaalmarintooda ayaa loo oofin oo gacmaha laga saarin. Axadkii naarta laga durjiyo oo jannada alle la geliyo, kaasi wow liibaanay, imtixaanka wow ku baasay, wowna darajoobay. Xayaatada adduunyadu wax ay tahay ma ahan ilaa waa mataac lagu kadsoomoon qaymo lahayn ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa mataacu lguruur, waa mataacu lguruur, waa mataac xun oo lagu kadsoomo waxay tahay la arkin. Sidaa darteed qofkii naarta laga durjiyo oo jannada la geliyo oo rabbi naxariistiisa helaa, imtixaanka uu ku baasay, kaas ayaa darajoobay, kaas ayaa dulliga ka baxay, kaas ayaa gargaar alla haystee. Muslimiintow dadaala oo rabbigiinka baqda oo adduunka ha ka dhiganina meel lagu sugnaanayo, hana is oranina imtixaan lagu baaso waxa ugu fiican kan iskuullada iyo jaamacadaha. War qayma ma lahan oo shahaadada maanta dadku ay ordayaan oo loo cararaya waa qaanuun shaydaan. Ee waxa qaymaha leh imtixaanka rabbigii qofka ku baasa oo jannada alla gala, kaas ayaa qayma leh. Rabbiga uwadda saralow adiga ayaan ku weydiisanee nagu dar kuwa imtixaanka aakhirada ku baasa oo jannadaada galo cadaabkaaga ka baxa oo gargaar weyn gacanta ku dhiga. War muslimiinta u dadaala oo diinta islaamka ilaaliya. Waryaan xaqa la layicin, waryaan xaaraanta la banaysanin, waryaan sunnada nabiga lagu cayaarin sala allahu calayhi wasalam, waryaan adduunka la jeclaanin, waryaan naarta jamhariire la yidhaah boos laga samaysanin dadow. Ee diinta alla ilaaliya, adduunka iyo aakhiradaba aada liibaanteene. Nolosha adduunyadu waa mataacu lquruur ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. War qur-aanka inta aayadood ee ku soo aroortay adduunka dhaleecayntiisa arka iyo siduu alla ugu tilmaamaya mar kastaba nolosha adduunyadu waa nolol aan qaymo lahayn oo lagu kadsoomayo oo aan la joogayn oo aan lagu waarayn, ee mar walba nala ku leeyahay war aakhirada u diyaar garoobo ayada u shaqaysta. Nolosha aanan huraynin waa midda aakhiradeeda. Waxaad adduunyada ku noqotaa ayuu yidhi sidii adigoo musaafira oo kale adduunka ku ahaw ama waddada goynaya. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Adduunka ha ka dhiganin daar aad joogayso ee adduunka qariib ku noqo. Qofka socdaalkaa cuntadau cuni lahay bis ayuu diyaarsadaa ee iskuma halleeyo. Ee waxaad yeelaysaan ayuu yidhi rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, qof socdaala oo kale adduunka ku noqo.
Shaksi walba ayuu hadalkaa nabigu u yidhi. Cabdullahi bin Cumar baana ka wariyey. Ama nin wadda goynaya, qofka waddada goynaya reeraha inta iska eeg ayuu dhaafaa. Marka adduunka reeraha iska eeg, inaad dhaafi kartid iyo in kale eeg, saad nabadgelyo ugu gudubtana ka shaqeeyo, daacada alla ilaali, ilaa meel la joogaya maahane. Sidaa darteed Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa mid ku qowla, marka aad galabaysatid inaad waaberigii gaari doonto nafta ha ugu sheekaynin. Idaa amsayta falaa tantadir isabax buu yidhi. Haddaad galabnimada gaartid subaxnimo wax la yidhaha ha sugin, hana is odhanin waagu waa ku bari doonaa, waagoon bari nafta inay kaa baxda dhicin kartee. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddaad galabaysatid ood galabnimada gaartidna ha ku fekerin in qoraxdu kuu soo bixi doontood waa berisanaysid. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limawtika. Caafimaadka intaad qabtid daacada alle ku dadaal oo aan jiradu kugu imaanin, oo caafimaadkaaga ugu shaqaysa jirada awqaadeeda. Xayaatadu intay kugu jirto ku dadaal daacada alle oo aan nafta lagaa qaadin. Xadiidka Bukhaari baa qoray. War haddaba walaalayaal, rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. War qofka muslimkaa waa inuu noqdaa qof diinta alle ku socda, waa inuu noqdaa qof xaqa si dhaba u ilaaliya. Adduunka waa inaad ku noqotaa qariib, musaafir, ilaa musaafir baa tahay. Adduunku daar lagu waaraya ma ahan, maxa la joogi doona ma ahan. Sidaa darteed axad walbo musaafir baa tahay ee raashinkii aad xagga ku cuni lahayd samayso. Waxaa dadka u caqli daran oo u aqoon daran qofka inuu dhimanayo og, wamaca daalika adduunka daar ka dhigtay daar kale inay jirtana aan u malaynaynba, ee ayada kaliya ka daba cararaya, aad ayuu u caqli daran yahay. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wallahi ma alfaqra akhshaa calaykum walakin akhshaa an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakakum. Rabbiga ikhalqaan ku dhaartay ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faqiirnimo dushiina ma uga baqanayo, faqri ma idinkaga cabsanayo, ee waxaan idinkaga baqanayaa adduunka in la idiin fidiyo oo dhaldhalaalkiisa iyo muuqaalkiisa meel walba la idiin soo dhigo, xooluhu idinku bataan. Taas ayaan idinkaga baqanayaa. Ummadihii adinka idinka horreeyey sidii loogu fidiyo oo kale oo aad markaas ku tartantaan, oo qof walba yidhaah soo qabo, guri dhis, gaari gad, xagga bedel, alaabta bedel, sariirta bedel, dharka bedel, xagga ka orag, sida ay noqoto oo adduunyadu idin halaagto siday u halaagtay dadkii idinka horreeya buu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha halaagiinay sabab u noqonaysaa ee rabbi baa halaaga keenaya subxaana wa tacaala. Hadalka rasuulka cajaa'ibtiisa arka, xadiidka Bukhaariga Muslim buu ku sugan yahay. Adduunka miyaan maanta dadka loo fidin oo aan qada iyo quraaca iyo case cuntada loo qaybin, oo aan meel walba in macmacaan laga cuno la rabin, oo qof walba uusan ku fekerin seed sar ku dhisataa, seed gaari ku wadataa, seed hebel uga daba tagtaa, seed dharka moodada cusub u soo iibsataa, seed sariirihii hore isaga beddeshaa oo kuwa cusub oo miraayada ah oo soconaya oo ay ku rakiban yihiin qaboojiyayaal iyo waxyaalo kale aad u samaysataa. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Hadalkii uu rasuulku sheegaa nagu xaqiiqoobay sala allahu caleyh wasalam, wallaahana faqri idinkaga baqanayn ee waxaan ka baqan buu yidhi adduunka in la idiin fidiyo oo aad ku tartantaan say ugu tartameen kuwii hore, oy adduunyadu idin halaagto say u halaagtay kuwii hore. Waxa maanta nala ku halaagayaa waa xoola raadin, waxa maanta loo tartamayaa oo laysu dhammaynayaa oo qofba qofku dilayaa waa xoola raadin, waa sharaf raadin. Dadkana maha maanta haya xoola la'aan maahane iimaankiibuu rabbi ka qaaday. Muslimiintu 48 saac inta qadaan ayay joogi jireen, calooshay dhagax ku xihan jireen, baahiyo ayay ragga gabal sarajoogga uga dhici jireen, indhahooda ayaa madoobaan jiray, daacada alle kama cajisi jirin, rabbigoodna kama eed sheegan jirin, ee arrintaas ayadaa raalli bay ku ahaayeen. Maanta dadka joogaa sidaa ma yihin, waa cajaa'ib maya. Abu Hurayra radia allahu canhu sida xadiis ay caddaynaya muxuu yidhi, waxaan ku dhacaya masaajidka meel ka mid a baahi aawadeed, markaasaa dadka reer baadiyaha isku kaytaagayeen ayagoo u haysta inaan waalanahay. Wallaahi baan ku dhaartay maa bii min junuun buu yidhi, wax jinni la yidhaha iguma sugnayn, waxa igu sugnaa baahi keliya ay ahaayeen. Sidaa dadka yeelaya diinta allay difaacayeen, safka horay ku dukanayeen, daacada allana dad ka cajisa ma ahayn. Walaalayaal, alla ka baqda subxaana wa tacaala. War qof walba wuxuu doonayaa cuntada sow raba inuu u helo, cabidda sow raba inuu u helo, qudaarta sow raba inuu u helo, hilibka sow raba inuu u helo. War waxa kale nolol ma ahan ee nolosha aakhirada u shaqayso diinta alla ku socda. Looma baahna inaan siyaalaha gabal u fakarno. Waa xadiis maanta lagu sifaysan yahay oo caalamka ku sifoobay. Waayo rasuulka alle sida u caddeeyey sala allahu aleyh wasalam, dadkii faqri ma hayo, wamaca daalika 24-ka saac waxaa la leeyahay nafaqadii balaayaan haysato, cunto la cunaa lala-yahay.
Haye, mana lagu hayo dadka hadda jooga, amase haddii la helo waxay noqonayaan afraad jirta meelo yani aan dad joo degan la arag, sida meelaha oonleyda ama baadiyaha oo kale. Ma lagu hayo dad calooshooda dhagaxyo ku xiranaya, bal waxaa laga xun yahay 24 saac gudahood haddaan cunto la cunin. War muslimiinta caalamka lagu dhibayo sooma ogidin inay ilmahoodii iyo haweenkoodii majaaco u leedeen, oo caalamka dadka ka dagaalamaya oo meelaha islaamku ku nool yahay oo diinta ilaahay loo cadaadinayo baahi baa lagu cadaadiya. Waxaa lagu xidhaa meelo koranta ku jirto, waxa oo lagu gubayo, waxa laysku daya ay baahan in meel lagula xidho, way u dulqaataan, way ku sabraan, rabbi baana badbaadiya. Diinta alle ayadoo lagu dhibayo haddii dhibaata ku soo gaartood u dhimatana shahiid baatay, adduunkana awalan lagu noolaanayn. Ee walaalayaal, rabbi ka baqda oo diinta ilaaliya, oo kii 100 shilin haystow kaan haysan oo walaalkaa la qaybso, oo kii kun meel u yaallow dhowr walaalaha la qaybso, oo kii qadada heli karow dhowr walaalaha u yeer oo ha kula qadeeyeen. War islaamku saatan buu ogolaa, war diintu saatan bay noo sheegaysaa. War xaggee laga arkay dad muslimiina oo odhanaya muwaxidiin baan nahay, oo odhanaya tawxiid baan garanay, oo odhanaya 100% islaam baan nahay, oo shilinka darsi ku dagaalamaya, oo adduunka ku tartamaya, oo adigu isxariirinayn, oo qofka baahan ka warhaynin, ee axad walba ou yidhi yaan shilinku waa ku soo galaya kaabixin. War alla ka baqda subxaana wa tacaala. Sidaa laguma ogeyn muslimiinta. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, macaanka carabkaa jecel, macaanka carabkaa jecel, cagaarka indhahaa jecel. Adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay. Rabbina khaliif bou idinkaga yeelayaa, waana eegayaa saad u camal fashaan iyo waxaad adinku samaydaan. Fattaquu dunyaa wataquu nisaa. War adduunka ka baqda oo dumarka ka baqa fidnadooda, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Waxuu rasuulku noo caddeeyey adduunku inuu macaan yahay, cagaaran yahana, rabbina uu khaliif nooga dhigayo, nooga dhigay oo nala ku eegayo inaan adduunyada ayada ilaah ka dhigano iyo inaan rabbi subxaana wa tacaala inta ilaah ka dhigano aan adduunyada u adeegsano waxa alla raali nooga noqonayo subxaana wa tacaala. Taas ayaa la kala eegaya, arrintaas ayada ayaa kala caddaanaysa, wayna muuqanaysaa. Haddaba qof walbo islaamow rabbigaa ka baq, war rabbigaa ka baqo, diinta ilaali, war yaan xaqa la fududaysanin oo yaan xaaraanta la qaadanin, ee allaha laga baqo subxaana wa tacaala. Adduunka ka cabsada, ha ku fidnoobinina, dhallalaalkooda iska ilaaliya adduunka. Dumarka ha ku fidnoobinina oo dumarka diin la-aan ha dhiginina, ee dumarka diinta bara oo tarabiyeeya oo mas-uuliyadooda si wanaagsan u ilaaliya, oo gabadha ha safrinina maxram la'aan, ee walaalkeedow mas-uul ka noqo, oo aabbaheedow mas-uul ka noqo, oo dadka ayada la dhasho mas-uul ka noqo idil. Oo waxaa laydinka doonayaa gabadha inaad ilaalisaan. Maanta dumarkii in badan oo kamida diintiibay doonayaan, maxram la-aan inay safraan ma rabaan, in ay waxay doonayaan ay si diiniya u noolaadaan. Ehelkoodii ayaa kula dagaalamaya, waxay odhanayaan na waxaad sheegaysaa waa diin cusub ee waxa kan lama arki jirin. Axadkii loo malaynaya inuu diinta bartana waxau odhanayaa xaaraan markay ku tidhaahdo waxa kan lama ogola aan iska dayno, laa ba'sa, ilaa baktigii oo dhan ou laa ba'sa magac la yidhaha gaaray. Wax walbo xaaraanoo lasoo qaata laha ba'sa, dhibaata kuma sugna. Maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa adduunya lee weeyaane? Maxay saasan aha? Waxaan iska day waxba maahane, waa iska daruure, xaaraan walba waa iska daruura. War naftiina adkeeyo, rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. Godkii Khandaq marka la qodayey, sida ku sugan saxiixa Bukhaari, waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayh wasalam calooshiisa in dhagax ku xiraa, sow Jaabir caddaynayo, dhagax baa calooshiisa ku xiraa dhagax. Marka baahi aawadeed dadka halkaa godka ka qodayo oo dhanna ma aysan cunin, ma qadaynin, ma quraacanin, ma casaynin, hal qof oo wax cuna haysa ma jirin. Rasuulka Jaabir baa ka idan dalbaday inuu gurigiisa aado, waa la garanaya inuu cunto yar u sameeyey. Bal haddaba u fiirso, waa khayru khalqillaah baa adduunka caloosha dhagax uga xirtay say caloosha ugu adkaato ee uu isugu taagi karo salaada alle iyo waajibaadka. Jihaad bay ku jiraan, calooshaana dhagaxyo ugu xiran yihiin, wax ay cunaan bay la-yihiin, cadow ayayna la dagaalamayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuu moogyahay? Maya, waa imtixaan, waana la eegayaa. Hadday ku dulqaataanna ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa. Markay dhibka noocaasa u dulqaateen oysan diinta alle ka tegin, xaaraanna aysan dhex gelin, ee xaqa sidaa ku difaaceen asxaabu rasuulillah, waxay noqdeen kuwo madaxa caalamkao dhan, waxay noqdeen kuwo aqniye ah, waxay noqdeen adduunkao dhan kuwa gacanta ku dhigay dadkoo dhan oo soo hoos galoo laga haybaysto. Amarkooda ayaa fulay, maamulkooda ayaa socday, xooggooda ayaa muuqday, dhaqaalahooda ayaa meel kasta yiilay oo ka muuqanayay, sharaftooda ayaa caalam ku arkay, adduunkao dhan baa u khuduucoo soo hoos galay, gaaladoo dhan baa isu dhiibtay, kuwii awoodda sheegan jiraa keligood ka baqday. Haddaba waxay ku gaareen waa cabsida alle. Rabbi dadkii ka baqaa laga baqaa, qofkii rabbi ka baqana cadowga oo dhan isa midoobo ayay leeyihin aan qofkaa iska celino, aan la dagaalano.
Waayo haddaad Rabbigaa ka cabsatid, axad kasta oo aan diin lahayn markuu ku arga ama ku maqlo waa argagaxaya. Markaasuu isleeyahay intuusan ku soo gaarin see qofka magu dishaa. Diliddana Ilaah baa u taliya oo hal mar qaada. Laakiin balaaya dadka aan diinta lahayn bay haysataa ama adduunyaduba Ilaah u tahay. Waxayna ku haysataa shilinka markay waayaan way argagaxaan. Qof muslima oo diinka hadlaya markay maqlaanna way naxaan. Xaaraanta marka lasoo qaatana way gubaan, oo xaaraanta warkeeda la sheego oo la yidhaha waxaan waa xaaraan weeye lama ogola, way gubtaan. Waayo waxay leeyihin maxaa baktigeenna loo sheeg sheegaya, ceebteenna banaanka loo soo dhigaya. Sidaa darteeday ka xanaaqayaan. Akhilmuslim wa ukta almuslima, cuquusha waxay tahay runta ah oo caqli leh qofkii nafsadiisa xisaaba oo uu camal fala waxaa geeri ka dambeeya. Waxaa dulli iyo doqonnimo ku dhacday axadkii hawadiisa raaca, hididiisana Ilaah waa kafuuru raxiim, iloobana Allah waa shadiid alciqaab. Dulli oo dhan qofkaas ayuu ku dhacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuusan nagu darin dadka iska hididiisa waxay gacanta ku hayaan ayadoon la arkin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam isagoo cabiidu dunya caayaya wuxuu yidhi adduunyada addoommadeeda: tacisa cabdu diinaari waadirham waalqadiifati waalkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda sakit. Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa xadiis Bukhaari ku sugan. Hadalka rasuulka eeg, waxaa hoogay oo dulloobay oo balaaya ku dhacday diinaarka iyo dirhamka addoonkooda, iyo marada weyn oo qadiifada la yidhaah, iyo midda faraqsan qofka iskale, qadiifada tan la goglado iyo khamiisada marada faraqsan iyo waxaa haddii la siiyo raalli buu noqonayaa, haddaan la siino waa caroonayaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maanta dadka ku sifoobay fara badanaa tacisa cabdu diinaar wa dirham, aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Cabdu diinaar wa dirham, imisaa ku jeclaanaysa markaad shilimaad siisid, imisaa ku jeclaanaysa markaad dharka gabal u iibisid. Haddaad wax sii weyde ku caroonayo oo ku lacnadayo oo bakiil ku oqoonsanaya midaan khayr lahayn. Haddaad xoolo bixisase derbiyada ayay ammaantaada ku sheeg sheegayaan. Bal adduunka dadka ku nool u fiirso, tacisa cabdu diinaari wadirham waalqadiifati waalkhamiisa. Dadka maanta joogaa sidaas ayay u badan yihiin, agsarkooda waa nooca ilaa inaan loo naxariista maahan oo afraad yar ah, inta kale waa cabdu diinaar wa dirham. Maanta wiil iyo gabar baa isguursanaya, guriga laysugu imaan maayo haddaan qadiifado iyo maryo kala dhaldhalaalaya lagu soo xirin. Oo waxay u bateen dumarkii cabdulkhamiisa waalqadiifa, saasay u bateen, waa siday u bateen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin guriga maxaa yaalla oo la dhigay, daahyada lagu xirisay u yaalin, kuraastii dibiyada ahayd oo jinnigu ku fadhiisan jiray ma taallaa, ma taallaa, qadiifadihii shaydaanku isku guursan jiray ma la soo dhigay? Haye, saasay odhanayaan, wax kale ma odhanayaan. Cajaa'ibta jirtay ka mid tahay reerka gabadha bixinayaa inta reer gabar laga guursado ilaa afraad yaroo rabbi u naxariista maane waa cabdu diinaar wa dirham. Maxay ku odhanayaan? War imise 100,000 baadna siinin, war gabadheenna maxaad u dhigin, war intaasoo kunoo gabaatiyaa loo baahan yahay, war habeenka curuuska intaabaa la cunaa, awa gabarihii lagu soo wareegi lahaa. Haye, sow dadkii cabdudiinaar wa dirham walkhamiisa ma noqon. Haddii la siiyo shilimaadkii la keeno oo gurigii la dhaldhalaaliyo, gawaarixa awa sayaadiin wadda meesha la keeno oo boqolaal lacaga oo gabaati lagu magacaabo lagu dhiibo, raalli bay wada noqonayaan gabadha iyo reerka iyo deriska iyo dadkoo idiba saaxiibada. Waxaana loo oqoonsanayaa nin raga ilbaxa oqoonyahana oo khatar ah. Haddii xoolihii la bixi waayo waxaa la leeyahay gabadheenu saa kugu raacmayo, way wada caroonin, inantii ka bilaaba dadka dhan usailay ilaa la yidhahdo anigu diyaar uma mana guursanayo. Wa rabbi maa ka baqataan subxaana wa tacaala. Maantaad waxaad isku qadaridaan ay shilimaad noqdeen, sharcigiinuna ou noqday shilin ma hayaa qofku iyo qoladow ka dhashay, oo sharciguunu noqon waayey iyo waxaad wax ku doonteen diin maleeyay, akhlaaqdiisu ma qiimo badan tahay. Rabbi guurkiina dullibow ka dhigay mid aan lagu noolaan karin buuna Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala wajacala baynakum mawaddatan waraxma ayuu guurka ugu talagalay, wajacala baynakum cadaawatan walbaqdaa baad ku bedelateen. Sababtu waxa weeyaan waxa aad isku qadarideen akhlaaq iyo islaamnimo ma ahayn, ee waxa weeyaan waa qoladee reerkayga ma ka dhashay imisowsa lacag heli karaa iyo gurga u yaallaa soo u yaallaa. Low ay noqon lahayd guurka waxaa laysku doortaa diinta sow ku yahay, akhlaaqda islaamigaasi sow uyo ma akhlaaq fiican yahay, Rabbi subxaana wa tacaala mawadda iyo raxmaw dadka dhex dhigi lahaa, waana ay liibaani lahaayeen, dulligana way ka bixi lahaayeen. Xaqiiqadu saas weye. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Alla badanaa cabdudiinaar wa dirham. War xadiidka maxaa ka cajaa'ib badan? Amaanba iska daynaa mawduuca ka hadalkiisa oon xadiidka keliya ku gaabsanaa. Cabdudiinaar wadirham waalqadiifati waalkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda lam yarda. War kii ku dhalay ayaan ka raalli noqonayn haddaadan wax siinin, oo kan kula dhashaan raalli noqonayn haddaadan wax siinin, oo kaa saaxiibka tiin baan raalli noqonayn haddaadan wax siinin, oo labada isu dhaxdaan raalli noqonayn Wax laysiin oo kuwa isdhalaan raali noqon haddaan wax laysiin. War waxa laysku wataa maanta waa shilimaadka iyo xoogaha qofka in laga helayo. Xoogaa xaaraana haddii laga gurto qofka oo meel ka shaqeeya laaluus uu ka qaato ama dadweynaha xoolahooda uu ka dhaco, qof sidaas hadduu jiro qabiilkiisa way jeclaan, gurigiisana waa la odlahaan, hebel waa nin fiicano, qaaraanka si fiican u dhiibaa, reerkana waa masruufa ayaa la odhanaya. Lama odhanayo wuxuu ku masruufaa waa maxay, xalaal miya xaaraan miya, laisweydiin maayo. Gabadhaydii baa banaanka u dhoofto, lacag bay soo dirtay, hooyadu odhanaysa iyo odaga, xaaraan miyay kusoo shaqaysa mase xalaal ay lama odhanayo. Wiilkaybaa Hindiya aadaa la odhanaya, daroogo miyuu u doonay mise diin buu kasoo kororsanaya la odhan maayo. Ee waa aadoo lacag buu keenay keliya wey arrintu. Wax walbaaba lacag bay noqdeen oo lacag ma la haya oon taas arrintu taagan tahay. War Allaha laga bogo subxaana wa tacaala, ma habboona sidaas. Rasuulka sala allahu alayh wasalam adduunka qofka inta uga filan isagoo sheegaya waxuu yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yawmi kaanamaa xiisa lahu dunya bixadaafiiriha. Tirmidi ayaa sanad wanaagsan ku qoray. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxau yidhi: axadkii waa bariista isagoo naftiisa aamin u ah oo jirkiisa la caafiyey oo maalintaa cunto uu cuno ee uu ku qadeeyo agtiisa taalla ama uu ku quraacdo ama uu habeennimada ku casheeyo, waaba ayadoo adduunyado idil loo soo jamciyoon waxba ka maqnayn buu yidhi sala allahu alay wasalam. Wax yarna iyadoo ka maqnayn buu lamid yahay, wax yar adduunkoo dhan isagoo gacanta ku dhigay ayuu lamid yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qofkee? Waa qofkii naftiisa aamin u ahaa oo jirkiisa la caafiyey oo cunto ou maalintaa cunay agtiisa ay tahay. Adduunkoo dhan baa loo soo jamciyey, wax ka maqano ma jiraan. Haddaba walaalayaal, rabbi ka baqda oo ogaada diinta islaamku inaysan nagu oranin waxaa wanaag iyo sharaf haysta qofkii intaasoo meelo lacag u taalo, bal waxaa sharaf laga dhigay qofka rabbiga caabudaya, wax uu cibaadada ugu xoogaaboo yarna heli karaya, cibaadada allena inuu gutaa ay u suuro gasho gudashada cibaadada alle ammaan ku helaya, jirkiisuna uu leeyahay caafimaad oo cibaadada kula yimaado. Wax adduunka ka maqan ma jiraan, wax u dhimano ma jiraan, wax kasta gacantuu ku hayaa, nicmoo dhan isagaa gaaray. Dadka nicmoo dhan gaaray ee wanaagga qaata ee garta wax kastoo sharaf lo inay yihiin diinta alle ku dhaqankeeda, rabbi hanagu daro ee liibaana. Saad u liibaantaan diinta alla ilaaliya. Marka Allah subxaana wa tacala saad liibaan uga heshaan agtiisa. Allah subxaana wa tacaala hanagu daro dadka ku liibaana diinta ilaalinteeda. War ha la dadaalo, xaqa ha la ilaaliyo oo yaan adduunka daar laga dhiganin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa ilaa ana ka raakib fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunyada wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan lamidahay nin daabad saaran ee geed hoos ku degay ee galabnimada ka caraabo isaga tegaya. Adduunka ma rukuub baan saarana, maanta ayaan degay oon imid, berritana waan ka socdaal ahay. Meel aan ku nasan rabo, meel aan ku farxi rabo, meel aan ku raaxaysan rabo, meel aan jiijiifan rabo ma ahan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele maba astaasho, maba astaasho, ma noqon karta adduunyada meel noocaas, meel lagu nasto ma noqon karta adduunyada, meel raaxa iyo deganaan loogu talagalana ma ahan. Ka socdaal baa laga yahay, ka socdaana la kuleeyay. War ka dhaqaaqa daartatan adduunyada, daar maahane, daartatan ka saad qaata. Ilaa qofka rukuubka saaran raashinkiisa iyo biyihiisa yar buu sitaa, raashinkiina iyo biyihiina yaro xagga idinku anfacaya diyaarsada, waa cibaadada alle. Tirmidi ayaa sanad wanaagsan ku qoray. War dadku caafimaadka iyo firaaqada kama faa'iidaystaan ee muslimiinta ka faa'iidaysta. War dhallinyaronimada lagama faa'iidaystana ka faa'iidaysta. War caafimaadka lagama faa'iidaystana ka faa'iidaysta. War xoolaha la heli kara lagama faa'iidaystana ka faa'iidaysta. War firaaqada lagama faa'iidaysana ka faa'iidaysta. Waray nolosha ka faa'iidaysta, xayaatadu inta idinku jirta ka faa'iidaysta. War adduunyadu waa mataacun quruur, war faraxeedu ma daa'im noqdo. War waa qofka hurdaya waxau ku calwasaadoo kale adduunyadu. Imise qofooday ka qosliday, markay ka qosliday ka gadaalna ay ka ooyiday. Imise qofooday ka farxiday adduunyadu, markay ka farxiday ka gadaalna ay ka tiiraanyaysay. Imise qofood ayay dhaldhalaal iyo daara tustay oo markay tustay ka gadaalna ay daarcad uga dhaqaaqday. War adduunyadu waa bilo bilo oo marba nin bay bilin oy sara u qaadin, markay meelaha aageyso oy baacbaacayso bay dhulka uga wareegaysaa. Ee rabbigiinka baqda subxaana wa tacaala. War qofka muslimka adduunku waa adduunyadu waa mid sumaysan, sun weeye ayada dhan sideeda ahaan. Suntaas ayadaana waxaa ka fakada qofka kitaabka alle dhaqan ka dhigta oo carabkiisa dikriga alla ku badiya. Imise aayadood baa adduunyada cayday. War adduunka isaga tag oo ku saahid dhexdeeda. War rabbiga ku khalqay nicmada uu kuu diyaariyey oo aakhirada doon oo diinta alla u shaqeey, aada liibaantid mar kastabe. War qofkaan adduunyada noloshiisa ku saahidin.
Oo aan adduunka intuu ku nooliyey aan aakhirada u shaqaysan, aakhira markuu tago ayuu shallaayaa. Maalin aan shallay wax tagay tarin ayuu calaacalaa, maalin aan calaacalo wax u qabanin ayuu cadaabka alle ka dhex sanqaraa. Axadka muslimka oo adduunka markaad joogtid xasillooni ku soco oo Rabbigaa si sugan u caabud. Geerida ha halmaamin, mawdku waa maqan yahay laakiin wou imaanayaa. Sidaa darteed geerida ha halmaamin. Waxaa laabudda ah yowman min alayaam geeridu inay kula kulmayso. Sidaa darteed hubbo iyo raashin diyaarso, maalinta aad dhimanayso u diyaarso iyo wixii ka dambeeya. Raashinkaad diyaarsanaysaa camalka taqwada ha noqdo. Khanimayso cumrigu intuu kuu joogo oo aan cimrigaagu dhammaanin ka hor. Adiga iyo hawada faraha badan baan idiin kala digin. Cimrigu waa dhammaanayaa, asbaabtiisu waa maxduud, hadda ayuuna tegayaa. Geeriduna maalin walba way soo dhowaanaysaa. Ee adiga iyo hawada faraha badan baan idiin kala digin qofkiioo muslimkaa. Diintaada hanuunka badan ilaali oo ku dhaqan, lacalla haddaad diinta si wanaagsan u ilaalisid inuu Ilaahay khaatimadaada khayr ka dhiga ayaa la arkaa. Ee sidaa deel oo qofkiiw islaamka u dadaal. Ha halmaamin aakhirada, ha halmaamin qabriga iyo meesha ciriiriga badan leh, ha halmaamin siraadka iyo waxa ka dambeeya dhibka badan leh. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu kulansado isdhiibidda Rabbi iyo raacitaanka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ku shukrinta Rabbigii ou si dhaba ugu shukriyo. Hala dadaalo, Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii muslim laga dhigo oo qadru kifaaye lagu arsuqo ee wixii la siiyey ku qanaaco qaata, kaasi waa liibaanay, waa liibaanay. Haddii Ilaahay uu muslim kaa dhigo, diinta ku hogaamiyo, qadru kifaaye aad ku noolaatid lagu siiyo, inaad ku qanaaco qaadatidna lagugu arsuqo, war wax kuu dhiman oo nicmaha ma jiraan ee qofka muslimka uu ka faa'iidaysto oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Ninka adduunyadiisa jeclaadaa aakhiradiisa wow dhibaa. Ninka adduunyadiisa daba ordaa aakhirada wow iloobaa. Aakhirada ninka iloobaa tawbada ayou iloobaa. Tawbada qofka iloobaana khaatimo xumo inuu ku dhinto halis yahay. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu ku yidhi xadiid ku sugan Muslim: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. War adduunyadu waa qofka mu'minkaa xabsiga uu ku jiro, waana gaalka jannadiisa. Qofka mu'minkaa si kastow raaxa ugu hela adduunka xabsiga u yahay, gaalkana si kastow ciriiri ugu jiro jannay u tahay. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa waxa ka horreeya wanaaga marka la eego xabsi qof ku jiro ayuu iska yahay. Qofka gaalkaana cadaabka ka horreeya marka la eego wax kastoo adduunka ku soo gaara wax ugu jira janna iyo raaxo, waa raaxaysanayaa, cadaab iyo dhibaata agtiisa ma taalo. Bacdamaa qofkaasi ou yahay qof isagu yani gaal ah, raaxo adduunka raaxa u yahay. Mu'minkana xabsi bay adduunyadu u tahay. Sidaa darteed adduunka haddii xabsigeenna lagu sheego usan qayma noolahayn, yaanan waxba israacsiinin. Xadiidkii qad aflaxa man aslama ahaa Muslim ayaa wariyey, kan hadda haynana Muslim baa soo saaray. War adduunyada qofka hamigiisa iyo murugtiisa ay noqoto, Rabbi baa amarkiisa kala geeya, faqrigiisana indhaha u soo hordhiga. Adduunkana intii loo qoray in aan hayn ugama timaado. Axadkii aakhirada ka fekera, Rabbi baa danihiisa soo kulmiya, qalbiga ayaana hodantinimo loo geliyaa, adduunka oo doonaya ayaana u yimaada. Ee muslimiintaw dadaalo, Rabbigiinka baqoo xagga ilaaliya. Ha ku kadsoominina daarta adduunyada, ma ahan meel wanaagsan oo lagu noolaan doono. Ee haddaba qofka insaankaa ogow, adduunka martibaad ku tahay, waqti dhowna waad ka guuri doontaa. War maalka iyo ahalka iyo dadku waa ammaano laguu dhiibtay, ammaanada laguu dhiibtana maalin dhow waa lagaa qaadan doonaa. Ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa Rabbigaa ka baq. War sidee baad yeeli doontaa maalinta ay noqon doonto wejiyaalka gabal inay caddaadaan, gabalna ay madoobaanayaan? Maxaad samayn doontaa? Seed yeeli doontaa maalinta warqadihii wax laysugu qoray dadka la sii doonoo loo odhanayo fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Axadkii kitaabkiisa xasanaadka midigta laga siiyo waxaa la xisaabi doonaa xisaab yar oo fudud, ehelkiisa ayuuna u laabanayaa isagoo faraxsan oo laga farxiyey. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Bal u fiirso wuxuu odhan doona axadkii kitaabkiisii laga siiyey dhinaca bidixda, wuxuu odhanayaa sallay baa ii sugnaaday, ogaadaan la-aaneena waxa kitaab yahay, maxaa i ogeysiiyey? Ogaadaan la-aadeena waxa xisaab yahay, maxaa xisaab i baray? Acmaasha marka la miisaami doono xasanaadkaagu inuu fududaan doono iyo inuu cuslaan doono ma kala ogide, say xaaladaada noqon doontaa. Rabbi waxau leeyahay fa amaa man haqulat mawaasiinu fahuwa fii ciishatin raadiya wa amaa man khafat mawaasiinu fa ummuhu haawiya
Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Miisaankiisa qofka cuslaado xasanaadka waa kaasoo nolol laga raalliyo ku noolya, laakiin qofka miisaankiisa xasanaadka oo fududaado hooyadii waa haawiye, waana naar kulayl badan. War haddaba see la yeeli doonaa? War walaalayaal hays dhiganina, war adduunku waa meel dhib badan, war aakhirada ha loo shaqaysto, war cadaab adag baana sugaya. War waxaad ogaataan walaalayaal in qubuurta nala ka soo bixinayo oo rabbulcaalamiin xaggiisa naloo soo bixinayo annagoo qaaqaawan oo kobala oo kali kali ah. Axad annaga nagamidana shay micigiisa ahaaday ma jiroon camalkiisa ahayn, camalkiisa aan ahayn. Axad walbaa wuxuu camal falow maalintaa indhaha saaraya. Waa maalin jahanabo lasoo hogaaminayo oo 70,000 oo xarig ay leedahay. Waa maanta u alla yidhi: kallaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. War bal u fiirsa sida adduunka loo qaraabinayo oo dekan dekan looga dhigayo oo jahanabo iyadoo la wada la keenayo ee insaanka oo maanta wax garanayo. Waatuu rasuulka xadiis saxiixa ku yidhi: yu'taa bijahannam lahaa 70,000 zimaam maca kulli zimaamin 70,000 malakin uma yajruunaha. Waxa uu yidhi 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan kastana 70,000 oo malag baa haya oo celinaysa. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Jahanaba sidaas ayaa la keenaya. Marka maalinta ay sidaa dhici doonto miyaadan garanayn? Ma u shaqaysatid? Ma rabbigaa ka baqatid? Ma adduunkan aad daarta aad yani degaysa ka dhigaysa iska dhigid oo diinta alla say tahay u ilaalisid? War qof walbow dadaal oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. War seed ahaan doontaan xaaladda waad ogaan doontaan qubuurtiina markaad ka soo baxdaan adinkoo ooman oo xawdka nabiga dadka gabal ay u arooraan, gabalna ay loo diido. Maantaas ayaad xaqiiqada ogaan doontaan oo qof walba uu jahanabo dul marayo. Axad walba rabbigii ha ka baqo, diinta islaamkana ha ilaaliyo, xaqana siduu yahay ha ugu socdo. Allahuma wafiqnaa lilcamali bima yurdiika wajanibnaa macaasiika ya raba alcaalamiin. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma aslix quluubana waazil cuyuubana. Allahuma alhimna rushdana waacidna min shari nufuusina wa sayi'aati acmaalina. Allahuma qinaa cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa gaayata qasdina walaa ila annaari masiirana yaa xayu yaa qayuumu ya da aljalaali walikraam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam ya maalika almulki ya qaadiran cala kuli shay ya mujiiba dacwata almudari idaa dacaak ya arxam alraaximiin farij cana ma naxnu fiihi min aldayq. Allahuma ya muqalib alquluubi tabit quluubana cala diinik. Allahuma musarif alquluubi walabsaari sarif quluubana calaa daacatik. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbana laa tajcalna fitnatan lilqawmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kana qaraama. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana waansurna cala alqawmi alkaafiriin. Rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi waanta khayru lfaatixiin. Allahuma aqim dawlata alislaami cala wajhi alardi kuliha wajcalna sababan laha. Allahuma ansur ilmujaahidiina fi kuli buqcatin min biqaaci alard. Allahuma ansur ilmujaahidiina fi kuli buqcatin min biqaaci alard, kuli buqcatin min biqaaci alard. Allahuma ansur ilmujaahidiina fi kuli buqcatin min biqaaci alard, kuli buqcatin min biqaaci alard.